Sujuudda sababteedu ay tahay in la akhriyey aayad ay sujuudi ku jirto, iyo sujuudda sababteedu ay tahay nicmo soo cusboonaatay ama musiibo iyo dhibaato laga badbaaday. Wuxuu uhi tusanu waa la sunneeyaa sajadaatu tilaawa, sujuudaha sababtoodu ay tahay akhrin la aayad sajda ay ku jirto. Wahuna buu ihi sajadaatu tilaawa fi ljadiidi, qowlka shaaficiye jadiidka 14 ay sajdatan, waa 14 sujuudood. Minhaa 14-ka waxaa ka mida sajdat alxaj, labada sujuudoode ku jira suurat lxaj. Laa saad, ay laa sajdata saad, sajdada saad ku jirta maya, bal ka wareega hiya iyadu sajdatu shukrin weeye, waa sujuud mahadnaq sababteedu ay tahay. Tustaxabu waana la sunneeyaa sajdatu saad fi gayri salaa, salaada dhexdeeda meeshaan ahayn. Wataxrumu waa xaaraan in marka la akhriyo sujuuddaa saad ku jirta la sujuudo fiiha salaada dhexdeeda fil asaxi. Waayo wuxuu ku bilaabay xukumka sujuudu tilaawa waa sunna buu yidhi lilijmaaci calaa talabih, waa in la dalbay oo dadka laga doonay, waa la isku waafaqsan yahay. Dalabkaasi mawaajibiin buu faa'iideynaya mise sunna buu faa'iideynaya unbaa la isku khilaafay. Axaadiis badanna waa ku soo aroortay se insha allahu tacala aynu arki doono. Inaanay markaa waajib ahaynna waxaa u daliila in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay mararka qaarkood, sida ku sugan xadiidka Zayd ibnu Thaabit, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, qara'tu cala anabiyi annajma falam yasjud fiiha. Suuratu najmi baa nebiga ku dul akhriyey, ma sujuudin buu ihi. Cumar ibnu Khadaabna wuxuu yihi se Bukhaari wariyey, inaa namuru cala asujuud faman sajada faqad asaaba waman lam yasjud falaa ifma caleyh. Waxaanu soo marraa aayaday sujuudi ku jirto, qofka sujuudaa sunnihii buu asiibay, kaan sujuudinna ma dembaabin, faral kama tegin. Haddii la idhaahdo sababka Ilaahay subxaana wa tacaala canaantay kuwa aan sujuudin, famaa lahum laa yu'minuun waida quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, saasoo kale sababta sujuudda la is amray fasjuduu lilahi wacbuduu. Waxaanu leenahay aayadda hore waxay ku saabsan tahay kufaarta sujuudda uga tegay icraadan wa takaburan, jeesasho xaqa ay ka jeesteen iyo iskibrin, ee qof sujuudu tilaawa ka tegay kuma saabsana bidaliil alxadiid. Fasjuduu lilahi wacbuduuna waa jinsu sujuud baa loo jeedaa, markaa sujuuddii salaadaa soo gelaysa. Haddii la dhaha sujuudu tilaawa looga jeedaana axaadiidaa tusisay amarkaasi inaanu waajibin faa'iideynahayn, istixbaab iyo sunanimo uu faa'iideynayo. Wuxuu yihi qowlka shaaficiya jadiidka marka la eego waa 14 sujuudood sujuudu tilaawa. 14-kaasi Acraaf bay ka bilaabmaan: Alracd, Alnaxl, Alisraa, Maryam, Alfurqaan, suurat Nnaml, Sajda, suurat Najm, nacam Fusilat, suuratu Annajm waa Xaamiim sajdaha Fusilat, suuratu Najm, Inshiqaaq iyo Iqra. 14-ku waa kuwaas. Marka suurat lxaj iyadoo laba sujuudood bay leedahay buu iri, waxaana u daliila xadiidka Cuqba ibni Caamir, Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen, wasaxaxu sheikhu Alalbaniyu fi saxiixi Abi Daawuud. Qaala qultu ya rasuula allahi fudilat suurat lxaj biana fiiha sajdatayn. Suurat lxaj suuradaha kalema waxaa lagaga fadilay Xagga sujuudda marka laga eego in laba sujuudood ay ku jiraan. Qaala nacam, waman lam yasjudhumaa falaa yaqra'humaa. Qofka aan labadaa meeloodba sujuudahayn iyaanu akhriin. Waa xadiid saxiixa oo ku cad inay suuraddaasi leedahay laba sujuudood ay leedahay. Waxaanu si gaara ugu sheegay laba inay leedahay, sida muxararkuba uu si gaara ugu sheegay, likhilaafi Abi Xaniifa fi thaaniyati. Oo Abu Xaniifa yidhi aayadda labaad ee sujuuddu ay ku jirta ee suurat lxaj ka mida lama sujuudayo, laakiin xadiidkaa tusiyey in la sujuudayo. Waaye qadiimku mar haddii jadiid la sheegay dee qadiim baa jira. Qadiimku wuxuu ka dhigay 11, afar buu saaray. Ha wuxuu ka saaray sajadaat lmufasal ayuu ka saaray. Marka saddex buu ka saaray, 11 buu ka dhigay. Wuxuu ka saaray annajm iyo inshiqaaq iyo Iqra, saddexdaasuu ka saaray. Waxaanu ku dhisan yahay qadiimku xadiid daciif oo xadiidu Abi Darda cinda Ibni Maaja, sajadtu maca annabiy 11 laysa fiiha min almufasali shayun. 11 meelood baa nebiga la sujuuday oo mufasalka aanay waxba kaga jirin. Rajul mubhama baa ku jira. Qala xadiid Ibn Cabaas cinda Abi Dawuud ana nabiya lam yasjud fi shayin min almufasal mundu taxawala ila almadina. Wa fi sanadihi Alxaarith ibnu Cubayd Aliyaadi wa Matar Alwaraaq wakilaahuma daciif. Daliilu marka aljadiid waa xadiidka Camr bn Alcaas, aqra'anii rasuulu llahi 15 sajda fi lqur'an, minha halaath fi lmufasal wa fi lxaji sajdatan. Abu Daawuud baa wariyey, isaga laftiisu waa daciif. Cabdullaahi ibnu Munayn nin la dhaha sanadkiisa ku jira, majhuul lcayn, walxaarith ibnu Saciid oo majhuul lxaala. Marka xadiidkan wuxuu ku daray 15-ka sajdatu saad buu ku daray. Waayahay, musanifku wuxuu ugu dari waayey waa sajdatu shukrin buu yidhi, isna wuxuu ka hadlayaa sujuudu tilaawa buu ka hadlaya. Walihada wuxuu yihi laa saad bal hiya sajdatu shukrin weeye, waa sajdatu shukrin, waa sujuud sababteedu ay tahay shukri ay tahay. Nebigu waa sujuuday calayhi salaatu wasalaam, sida Ibn Cabaas wariyey. Saad markuu ka hadlay wuxu uhi laysat min cazaa'imi sujuud, sujuudaha la adkeeyey ka mid maha. Waqad ra'aytu rasuula allahi yasjudu fiiha, Bukhaari baa wariyey. Abu Daawuudna wuxuu wariyey can Abi Saciid qaala qara'a rasuulu llahi cala lmimbar saad, falama balaqa asajdata nazla fasajada wasajada annaasu macahu. Suuratu Saad buu nebigu akhriyay isagoo mimbarka saaran. Markuu aayaddaa gaadhay ayuu ka soo degay, wuu sujuuday, dadkana way la sujuudeen. Lama kaana yowmu aakharu qara'ahaa falama balaqa asajda tashazana annaasu lisujuud. Markuu soo gaadhay bay dadku sujuud u diyaar garoobeen. Qaala nabiyu inamaa hiya tawbatu nabiyin, aayaddu towbad nebi bay ka hadlaysaa. Lakinii ra'aytukum tashazantum lisujuudi fasajada wasajaduu. Laakiin waynu iska sujuudaynaa, waayo waxaan idin arkay idinkoo u diyaar garoobay. Nebigu wuu sujuuday, iyaguna way la sujuudeen. Marka madhabku wuxuu leeyahay nebiga calayh isalaatu wasalaam caddeeyey sababta loo sujuudayaa inaanay tilaawada ahayn. Waxaa la mida xadiidka Ibn Cabaas, sajad saad sajadaha Daawuudu tawbatan wanasjuduha shukran. Marka laakiin xadiidkaas sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Marka sujuudu saad buu ka hadlay, wuxu tustaxabu waa la suneeyey fi gayri salaa, marka aan salaad lagu jirin. Oo nebigu alayh salatu salaam markuu sujuuday salaad kuma jirin. Wa taxrumu waa xaaraan Fiiha salaada dhexdeeda fil asaxi. De waa sujuudu shukrin bay leeyihiin, sujuudu shukrina xaaraan weeye salaada dhexdeeda. Walihaada haddii uu sujuudo isagoo garanaya inaanay bannaanayn oo arrinkaana uu u kaso, salaadiisu way buraysaa. Haddii jahli ama ilow ka keenana buri mayso, laakinahu yasjudu lisahw, sujuudu sahw buu la imanaya, waayo salaadiisii buu ziyaado ku daray. Thaanigu wuxuu leeyahay xaaraan maaha, salaadina ku buri mayso, asaxa wejiga ka soo horjeeda, leanna marka hore waxay doonaysaa ku timaado, laakiin sababta loo sujuudaya waa tilaawada, waa akrinta la akriya aayaddan ay sujuudda ku jirto. Markaa sujuudu shukrigii maxdiga ah ee baraxa tirnaa la mid maaha. Wa tusanu waa la suneeyaa buuri sujuudu tilaawa lilqaari'i, ka qur-aanka akhriya baa loo suneeya, walmustamici iyo ka dhegaystay. Wa tata'akadu way u akidmaysaa lahu mustamica bisujuudi alqaari bay ugu akidmaysaa, sunanimadeedu ugu sii adkaanaysa kii akhriyey inuu sujuudo. Qultu waxaan idhi bune watusanu waa la sunneeya sujuudu tilaawa lisaamici, kaan dhegaysan laakiin maqlay uuna dhegtiisuna ay kusoo duushayna waa loo suneeya. Wallahu aclamu buu yihi. Waayo yaa loo suneeyaa buu yimi. Horta ka akhriye waa loo suneeyaa bilijmac, bilaa khilaaf weeye iyadu. Waxaa laga soo reebayaa uun maa low qara'a almusalli aayata sajdatin fi gayri maxali lqira'a, meel aan meel qur-aan akhris ahayn oo salaada ka mid a hadduu aayad sujuud ku akhriyo, sida rukuucda ama sujuudda, sujuudi maaya. Hadduu sujuudana salaaddiisu way buraysa. Maxalulqiraa'a waa in lagu akhriyo. Waxaa kaloo laga soo reebayaa watusanu lilqaari hadduu akhriyo aayatu sajda fi salaati aljanaaza sujuudi maayo. Marka uu dhameeyo salaatuljanaasana sujuudi maayo, sida asaxa ah. Wejibaale markuu dhameeya buu sujuudaya. Mustamica isagana Ibnu Qudaama wuxuu yihi wax khilaafi kuma jiro ka dhegaysanaya. Waxaana u daliila xadiidu Cabdillahi bni Cumar fi saxiixayn, kana nabiyu yaqra'u calayna suurata fiiha sajdatu fayasjudu wanasjudu macahu. Nabigaa noo akrin jiray suurada ay ku jirto sujuud, waa sujuudi jira, annaga waa la sujuudi jira, xataa maa yajidu axaduna mawdica lijabhatihi, ilaa midkayo uu waayo meel uu salaamta dhigo uu ku sujuudo. Xadiidu Abi Saciidna waa la mid aynu akrinay sujuudda saad ku saabsanaa. Macnuu waxa weeye xataa low lam yasjud ilqaari, xataa kii akriya haddaanu sujuudin, ka dhegaysanaya inuu sujuuda waa sunne. Waxaana laga fahmayaa hadalka dambe uhi watata'akadu lahu bisujuudi ilqaari, kii akriyay ha sujuuda ama yaanu sujuudin, waa sunne ka dhegaystay inuu sujuudo, laakiin kii akriyay hadduu sujuudana sunna mu'akada ayay u noqonaysaa weeyaan macnuhu. Watata'akadu lahu buu yihi bisujuudi alqaari, ay walaa tartabitu bihi, kuma xidhno, shardi uma aha qaarigu inuu sujuudo ka akriy, laakiin sunanimadeedunbaa sii adkaanaysa oo markaa ka dhegaysanaya inuu sujuudo waa laysku waafaqsan yahay, laakiin kii akrinaya haddaanu sujuudin khilaaf baa ku jira, weji baa sidaa leh. Waxyaabaha wejigaas uu daliishanaya waxaa ka mida Bukhaari saxiixa wuxuu baabaystay baabu man sajada lisujuudi alqaari, waxaanu keenay atharu Cabdillahi bn Mascuud oo mucallaq ah. Tamiim ibnu Xadlam wa huwa gulaamun ayaa qara'a calayhi sajda faqaal usjud fa anta imaamuna fiiha. Ibn Mascuud horta adigu sujuud, adigaa noogu imaame. Waxaa kaloo soo arooray mursalu Cataa cinda Albayhaqi, waa xadiidu Zayd anahu qara'a cala nabiyi suurata najmi falam yasjud fiiha. Waxa le nebigu wuxuu u sujuudi waayey markuu Zayd ibnu Thaabit suuratu najmi akhriyey, Zayd baan sujuudin. Marka taa iyada khilaaf baa ku jira, walihada bui watataakadu lahu bisujuudi alqaari. Qultu watusanu lisaamici wallahu aclam.
Saamicu waa kii maqlay uun, alladii lam yaqsid isamaaca, maqal uma qasdin, qasdigiisu dhegeysi ma ahayn, laakiin qur-aankii baa dhegihiisa soo gaadho, samica min gayri qasdin. Marka isaguna inuu sujuudo sunnay u tahay. Shaafici wuxu uhi laa uakidu calayhi sujuud wain sajada faxasanun, sidaasuu yihi. Cumuumka aayadda waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, quri'a calayhim kuwaa qur-aanka lagu dul akhriyay buu ka mid yahi, walow dhegaysiga yaan u qasdiin be. Marka yadkhulu fi laayati alsaamicu walmustamicu. Waay, waman lam yasmac bilkuliya, laakiin isagu itifaaq buu ku baxay, kaan maqalba in la akriyey. Wain calima dalika biru'yati saajidiin, dad sujuuday haba arkabe oo sujuudu tilaawa inay sujuuddoodu tahay haba ogaadabe, mar haddaanu dhegaysanahayn maqalla. Wain qara'a hadduu akriyay buu uhi fi salaati, salaada dhexdeeda, alimaamu imaamku sajada waa sujuudaya alimaamu, walmunfariduna waa sujuudayaan liqiraa'atihi buu u sujuudayaa, akhrintiisa isagu akriyey faqad oo keliya. Walmaamuumuna waa sujuudaya lisajdati imaamihi uu sujuudaya, sujuudda imaamkiisa uu sujuuday faqad. Fain sajada hadduu sujuudo imaamu imaamkiisu oo fatakhalafa uu ka hadho maamuumkii, aw incakasa ama arrintu ay isweydaarato oo maamuumkii baa sujuuday iyadoo imaamkii aanu sujuudin, batalat salaatu, maamuumkaa salaaddiisu way buraysaa. Halkana wuxuu kaga hadlayaa haddii salaada dhexdeeda la akriyo, weliba salaada dhexdeeda o dhan maaha, qeyd kalaa la raacinaya, fi maxali lqira'a la akriyo. Maxalulqira'a waa halkee salaada dhexdeeda? Waa qiyaamka dee, walow qabla alfaatixa baa la akriya, lakin fi gayri maxali lqira'a haddii la akriyo lama sujuudayo iyada, saynu sheegnay. Sajada alimaamu, horta imaamku wuu sujuudayaa isagu, waayo mid munfarid oo kelidii tukanayabaa akriyey, isaguna wuu sujuudayaa, laakin liqiraa'atihi faqad buu u sujuudaya. Imaamkuna qiraa'adiisu u sujuudayaa, wakadalika munfaridkuna qiraa'adiisun buu u sujuudaya. Markuu leeyahay liqiraa'atihi, labadoodaba damiirku wuu noqonaya, liqira'ati lmadkuur oo imaamka iyo munfaridka ah, ay sajada kullu minhuma liqiraa'ati nafsihi, oo qof kaloo akhriyey oo uu maqlay u sujuudi maayo. Ile salaad buu ku jiraa, qof kale qiraa'adii inuu dhegaysto ayaa loo ogolayba. Maamuumkuna wuu sujuudayaa buu leeyahy, lakin waa hadduu imaamkiisa sujuudo un, haddaanu imaamku sujuudin sujuudi maayo. Hadduu isagu akriyo aaya fiiha sajda sujuudi maayo, hadday cid kale akriyana hadalkeedaba daa. Hadduu sidaa yeelana salaaddiisu way buraysaa, waa lifuxshi lmukhaalafa, si aada u muuqato foolxun buu imaamkii u khilaafay, oo imaamkii oo taagan buu iska sujuuday oo suu iska soo dhamaystuu soo kacay. Hadduu imaamka ka hadhana waa la mid. Walihada yukrahu qira'atu sajdati lilma'muum walaa yukrahu lilimaam. Ma'muumku si aanu ugu baahan sujuud waa inaanu akrin aayaday sujuudi ku jirto ma'muumku. Fain sajada imaamu fatakhalafa aw incakasa bian sajada duna imaam batalat salaatuhu. Imaamkii baa sujuuda wuu iskaga hadhay, ama imaamkii oon sujuudin buu isagu sujuuday, ma banaano arrintaas, salaadiisuna way ku buraysaa in kaana caaliman caamidan, waa lilmukhaalafati alfaaxisha. Imaamka looma karho inuu akriyo aayatu sajda hadday salaad jahriye tahay, hadday siriye tahayba. Lakiin hadduu salaad siriya ku akriyo on qiraa'adiisa la maqlahayn, waxa fiican bay yidhaahdeen inuu sujuudda dib u dhigto oo marka uu dhammeeyo salaada uu sujuudo, si aanay u khalkhalin oo inuu sahwiye aanay u moodin ma'muumiintu. Waman sajada ka sujuuda khaarija salaati, isagoon salaad ku jirin, nawa sujuudda waa niyoonaya.
Oo wakabara, Allahu akbar ayuu odhanayaa lilixraami, xidhasho awgeed, raafican xaalooya mid kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood. Uma lilhawiyi, uma yukabir, intaa dabeed waa takbiiranaya. Lilhawiyi, horta isagoo fadhiya ayuu takbiirat lixraam la imanaya. Uma yukabir, kadibna wuu takbiiranaya, ama uma kabara lilhawiyi, hoobashada uu sujuudda u hoobanaya u takbiiranaya, bilaa rafcin, isagoon gacmaha kor u qaaday. Wasajada, wuu sujuudayaa, ka sajdati salaati, sajdatan sujuud oo ka sajdati salaati, oo sifaadkii kala mida sujuudda salaada. Warafaca, waa ka soo toosaya, mukabiran xaalo Allahu akbar uu leeyahy. Wasalama, wuu salaamo naqsanaya markuu fadhiista kadib. Wa takbiirat lixraami, takbiirta xidhashadu, shardun weeye, sujuuddan inay ansaxdo shardi bay u tahay cala asaxiix. Shardiga waxaa looga jeedaa ay laabudda minhu, waa shay aanay sujuuddani ka maarmi karin oo la-aantii aanay ansaxayn. Wakada salaamu, salaamu naqsiguna waa sidaasoo kale fi ladhari, qowlka Shaaficiya adharka ah. Wa tushtaratu, waa la shardiyaa fi sujuudi tilaawa, shuruud salaati baa la shardiyaa, shuruuddii salaada. Waman sajada, ka sujuuda buu ihi, fiiha ay fi salaati, waa inuu imantaas. Sujuudu tilaawuhu marna salaada dhexdeeda dhacdaa, marna qofku isagoon salaad ku jirin ayuu akrinaya, markaasuu sujuudaya. Marka aanu qofku salaad ku jirin, sujuudu tilaawihiisu waxay yeelanaysaa axkaamtii salaada, shuruuddii salaada ayaa laga rabaa. Waa inuu daahir yahay, waa inuu qiblada u jeesto, waa inuu niyadii la yimaado, inuu takbiirat lixraam la yimaado, waa inuu salaamo naqsi la yimaado. Oo xukumkii salaada ayay siiyeen. Alqaacidatu cindahum wa ana sujuud atilaawa laha xukm الsalaa kaطahaara, istiqbaal alqibla, watakbiirat alixraam watasliim. Laba arrimood baanay ku bineeyeen. Arrin koowaad oo ah warada fi nusuus tasmiyatu salaati sajda. Adila waxaa ku soo arooray iyada oo salaadiiba loo bixiyey magaca sajda, faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Sujuud qura maaha oo khali oo aan salaad ku jirin, taa in lagu cibaadaystaa mama banaanaba. Marka sujuudu tilaawa, sujuudu shukriya laga reebo, salaad baa looga jeeda bikahrati salaa. Waa ta labaade, liana sujuuda afdalu camali fi salaa, camalka ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan ee salaada dhexdeeda la qabtaa waa sujuuda. Aqrab ma yakunu alcabdu min rabbi huwa saajid, fayaأhudu xukma asalaa. Mar hadduu camalkii camalada salaada ugu qiimo badnaa, xukumka salaada ayuu qaadanayaa bay yidhaahdeen. Walihaada halkan wuxu uhi waman sajada khaarija salaati nawa, hadduu salaad ku jiro tashmalu niyatu salaa, oo niyo kale uma baahna, niyadii salaada ku filan. Lakiin haddaanu salaad ku jirin niyu u baahan yahi. Iyadu waa iska caddahay oo dee camal aan la niyooni qofka u xaasili maayo. Waayo nabigu wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa, qof wali wuxuu niyooday buu leey, waxaanu niyoon ma laha. Taa iyada xadiidkaasaa u daliila. Wa kabara lilixraamina